Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashiina 237aad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Axmed oo ku nool dalka Austraaliya, waxaana ahay tagsiile. Maalin ayaa waxaa tagsigayga lagu ilaabay lacag dhan $827. Waxaan lacagtii u geeyey station, police stationka, sida sharciga dalku yahay. Markii 3 bilood ay ka soo wareegatay ayaa laygu yidhi lacagtii soo doono, cid looma hayee. Markaa lacagtaas ma qaadan karaa?
Asalku waxa weeyaan diinteenna dhaqamadaas waddamadaasi leeyihiin ama gaaladu ay leeyihiin meesheeda waay, laakiin asalka diinteennu wax weeyaan ruux hadduu baadi helo waa inuu yaahdiyo, sanad waa inuu yaahdiyo, waa inuu haybaariyo, waa inuu yaahdiyo, waa inuu ciddii lahayd raadiyo. Kolba wasaa'isha markaas dadku wax isku gaadhsiiyaan buu isticmaali, hadduu telefishin yahay, hadday idaacad tahay, haddii meelaha dadku la isugu yimaadaan tahay, haddii internet oo hadda soo kordha yahay, wasaa'isha lagu xidhiidho o dhan ayuu intii suurtagaloo isticmaalaya. Haddii baadidaa wax sheegta la waayo, isagaa iska leh isticmaalaya. Markaa wax sheegta haddii la helana oo tilmaanteedii sheegana waa la siinaya. Tani marka curfiga iyo dhaqanka waddanka ka jira waxa weeyaan xerada booliiska gee. Xeradii booliiska markuu geeyeyna mudday iyagu leeyihi, muddadaa wax soo raadsada haddii la waayo ninkii keenay in lagu celiyo, saasaa ka muuqata. Asal ahaanna baadi idaacadaha iyo telefishinada laga baahiye ma jirtaan u malaynayaae, goobaha boolistationada unbaa la geeyaa, dadkii wax ka maqan yihiin halkaasay tagaan. Intaasi waa curfigooda, caadada iyo dhaqanka haybaarinta ama yaahdinta ka jirta wey, sida ka muuqata su-aasha. Haddii marka sidii nidaamku ahaa uu maray oo uu yaahdiyey, meeshaa geeyey, wax soo raadsada la waayey, cid yeelato marka isagaa u mudan. Hadday ciduun qaadanayso, isagii helay baa u mudan. Nabigeenna sal lla lay waslam, xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sal lla lay wasalam: man wajada luqatatan falyushhid daa cadlin aw daway cadlin. Ruuxii hela baadi hela, ruux caadila ama laba ruuxoo caadiliina markhaati ha u sameeyo, ha markhaati geliyo. Walaa yaktub walaa yuqayim, walaa yaktum walaa yuqayim, yuusan qarinin, yuusan la dhuumanin oo qarinin. Fain wajada saaxibaha falyaruddaha calayh. Ciddii baadidan iska lahayd hadduu helo ha siiyo, ha u celiyo. Haddii la waayana fa huwa maalu llahi caza wajalla yu'tiihi man yashaa. Haddii ciddii sheegataba la waayo, waa xoolo ilaahayoo Ilaahay leeyahoo cidduu doonuu Ilaahay siiyaa. Adigii soo helay marka wax kaa mudan ma jire, waad qaadani marka. Wallahu aclam.